Halkan waa hoyga wararka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guushii ugu weyneed ayuuna ka gaaray Villa Soomaaliya. Guuluhu waa badan yihiin maanta. Marka hore, diyaarad u socotay Waajid oo hub iyo sidoo kale ciidamo lagu raray ayay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen qabadsiiyeen rasaas nool nool. Kadibna waxa ay ku qasbanaatay inay dib ugu soo laabato garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay diyaaradda waan kula wadaagayaa iyo shirkadda iska lahayd intaba. Geesta kale, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho. Guddigan doorashona waxaa ku jira xubno isaga aada ugu dhow oo qoyskiisa ka tirsan iyo kuwo kale oo xafiiskiisa ka shaqeeya oo muuqaal duubayaal ah, sidoo kale kaamiramaanayaal ah. Waxaa la sheegayaa marka arrintan inay sabab u tahay xiisadda ka taagan ama ka dhex jirta Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen go'aan qaraar ayuu qaatay. Waxa uu leeyahay, haddiiba faragelin aa kusoo samayseen maamulkayga, anna waxaan rabaa ayaa samaynaya, waana leejo. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa go'aanka qaraar ee uu qaatay Cabdicasiis, guddigan uu ku dhawaaqay iyo xilliga ay shaqogelayaan, jadwalka doorasho oo ay soo saarayaan, xilliga ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed. Iyo waxaan soo qaadan doonaa walaaca arrintan uu ka muujinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ninkii Xasan Eli ahaa, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta si adag oo kulul ayuu u hadlay, weliba isaga oo ku sugan Buur Hakaba. Waxa uu soo saaray hanjabaad. Xasan Eli waxaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa. Weliba aad ayuu u caraysan yahay ninkan, waa cuqdadaysan yahay. Waxa uu rabaa inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, laakiin waxaa ku horgudban jidgooyooyin halis ah oo ay adag tahay in uu si fudud uga gudbo. Waxaana ka mid ah hogaamiyaha mayalka adag ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo hadda la leeyahay waa Axmedoobaha labaad ee Soomaaliya. Soo dhowow, qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Sanbalolshana si adag ayuu u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uuna yidhi, Farmaajo ayaa 100% adiga kaa wanaagsan. Sanbaloolshe muxuu ku maagay Xasan oo saaxiibkii ahaa? Miyuu ka baxay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo uu ka tirsanaa iyo garbaha uu ku duulay Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu ahaa ma faaruujiyey halka? Soo dhawo, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, yaan war badan kugu daalin, xiisadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta kasii dambeysa, iyadoo dhinacyadu isdiyaarin ay wadaan, ciidamo la kala qoranayo, ciidamadaasi hub loo kala qaybinayo. Waxaa la rabaa mar kale in wiilal Soomaaliyeed laisku kor baabi'iyo oo laisku kor dilo oo dhiiggooda la daadiyo, hooyooyin Soomaaliyeedna ay ooyaan oo ilintu ay ka dhammaato, sidoo kalena hooyooyin Soomaaliyeed ay gablamaan. Waxaa sidoo kale la rabaa carruur Soomaaliyeed inay agoontoomaan oo aabbayaashood dagaalkan lagu laayo, sidoo kalena lagu dilo. Ma aha waxa lala dagaalamayo cadow, ma aha waxa lala dagaalamayo ee dal Soomaaliya kusoo duulay, laakiin waxaa la doonayaa wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinacba ka kala tirsan in laisku kor baabiyo oo laisku kor dilo. Dhammaantoodna tuutaha ay xiran yihiin waxaa ku buufsan astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ayay wadaagaan. Waa isku af, waa isku diin, waana isku dhaqan oo Soomaali ayay isla wada yihiin. Marka intaasi laga soo gudbo, waa yaabaysaa Baydhaba iyo Buur Hakaba iyo deegaanada kale ee la midka ah ee Koonfur Galbeed oo Baraawe ay ku jirto waxa ciidan ah ee lagu diyaarinayay. Haddii aad aragto, waxaad is leedahay Koonfur Galbeed may isaga dulqaado cadowga argagixisada Al-Shabaab. Haddiiba intaasi oo ciidana mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ay heli karaan, maxaa mar hore loogu guntan waayey dagaalka argagixisada Shabaab oo kooxda la isaga sifeyn waayey, maadaama ay kala go'doomisay deegaanada Koonfur Galbeed, dadkiina ay dhibaato xooggan ay ku hayso oo ay dhuuntii qabatay? Sidoo kale degmooyin ayaa jira oo laiskaga gudbi karin oo xitaa madaxda Soomaaliyeed aysan maanta ku dhiiran karin, sidaas oo ay tahayna oo joogaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Bakool inta ugu badan waa kala xiran yahay gobolka, sidaas oo ay tahayna hadda madaxdii Soomaaliyeed kursi darti ayaa ciidamo laisugu urursanaya. Ciidamadaasina waxaa la doonayaa maalin uun kadib inay dagaal galaan oo ayagu ay isdilaan, ma aha inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Wararka ugu waaweyn ee maanta jira waxaa ka mid a marka diyaarad shirkadda Star Ireland ay leedahay oo laga diray Muqdisho ayaa waxa ay ku wajahneyd Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, laakiin markii ay dul maraysay hawada Baydhaba waxaa la helay rasaas nool nool oo qabatiyey ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan.
Ciidankan hadda waxaa la sheegaya in la abaalmarinayaba, maadaama ay baajiyeen safarkii diyaaradda ay ku tegi lahayd Waajid, sidoo kalena diyaaradda iyada oo shabaq laga soo dhigay oo dulduleeshan dib ay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho oo ay dib markaasi usoo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde. Laftagareen waxa uu leeyahay marka shaqo qaran ayaa qabateen, waajib idin saarnaa ayaa gudateen, waa ku mahadsantihiin ayuu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinaca kale waxa uu ku dhawaaqay xalay guddi doorasho. Guddigan doorashona waxaa la sheegayaa inay u badan yihiin muuqaal duubayaashiisa iyo kuwo isaga aad ugu dhow oo dhinaca kalena qoyskiisa ka tirsan. Waxaana la sheegayaa xubnaha uu magacaabay inuu kaga gon leeyahay in ay asaga doorasho uu ku soo bixi karo ay ka shaqeeyaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed xilli khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur Xuseen, iyada oo la faray inuu si deg dega u howlgalo islamarkaana uu gudagalo waajibaadkiisa shaqo ee loo egmaday. Ujeeddada dhismaha guddigan ayaa ah inuu si gaara uga shaqeeyo doorashada golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo midda madaxweynaha oo uu haatan muran ka taagan yahay, iskuna hayaan maamulka Laftagareen iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed oo garabka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa marka xiisadda labada dhinac oo isku rogtay gacan ka hadal toosa, maadaama labadii habeen ee lasoo dhaafay dagaalle ay ka dhacayeen Baydhaba. Waxaana hadda ay u muuqataa in Laftagareen uu hadda u bareeray in doorasho iskiisa uu ku qabsado magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, isaga oo qaaday waddadii Axmed Madoobe oo horey doorasho gaara ugu qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday shalay in uusan sharciyad haysan Laftagareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobolba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay sii wataan gudashada xilalkooda si ay sida markaasi ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharci ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo iyadu soo saartay qoraalka ayaa sheegtay inay muhiim tahay in laga hortago firaaq maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii wadidda adeegyada maamul iyo kuwa bulshada. Cabdicasiis Laftagareen xubnaha uu magacaabay ayaan rabaa marka inaan kula wadaago: Shucayb Nuur Xuseen oo guddoomiye ah, Cabdulaahi Xuseen Cusmaan oo guddoomiye ku-xigeen ah, Faysal Maxamed Isaaq oo xoghaya ah. Ninkan Faysal la yidhahdo waa muuqaal duubiyihii Laftagareen wa. Sidoo kale Ibraahim Isaaq Xasan oo xubin ah, Maaxi Cusmaan Cali, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, Fardowse Maxamed Ismaaciil, Cusmaan Jaylaani Awow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Cabdicasiis Laftagareen ayaa warqadan ku saxiixan, dhammaantoodna waa xubno ka tirsan guddiga. Nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana saaxib ila daawo muuqaalkan oo ila dhammaysto.
Ujeedo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceyb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq. Walaalayaal, sida la ogyahayba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambaba dabcan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda, madax bannaanidooda iyo ahaanshahooda dowladnimo ay faragelin toosa ku samayso. Shaki kuma jiro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, qayb weynna ka ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ee muddooyinkanba soo socotay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u baaqo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dabcan dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay muraayadda ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan uu yahay mid gaaban, araggiisu uu gaaban yahay oo aan fogaan arag ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa soo maray taariikho badan oo muddo ah, waxay soo samaysteen dowlado fara badan. Ha yeeshee mar walboy 10kii sanaba ama sanooyin isugu aadaan inay dhistaan dowladnimo wanaagsan, waxaa loo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdaa dumiya dowladnimada aad maanta haysataan. Taariikhdu waa isqoraysaa. Shakhsiyaadka ama dadka reer Koonfur Galbeed ee hawshaa ku howlan, dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Horay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isku dayay inay dowladnimada reer Koonfur Galbeed iyo noloshooda soo curyaamiyaan. Waxaan ognahay qayb ka mid a inay aakhira aadeen, kuwana ay maanta joogaan, taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayana aynan maanta lahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, ma aha waxa loo socdo in doorasho Koonfur Galbeed laga qabto, ma aha in loo socdo Koonfur Galbeed in horumar loo wado. Waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed in qoryaha la isugu dhiibo sidii waayihii horeba la samayn jiray, la taabto boogihii waayihii hore na soo maray oo aan ka soo kabsannay. Dadka reer Koonfur Galbeed ma hilmaamayaan taariikhihii hore wixii soo maray, ha yeeshee waxbay cafin karaan. Kuwa moodaya dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadkii hore, wakhtigana moodaya inay yihiin inuu yahay wakhtigu wakhtigii hore, waxaan aaminsanahay inay khaldameen. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ay xasuusanayaan taariikhihii hore. Walaalayaal, sida la ogyahaba dalkeennu abaaro badan iyo dhibaatooyin badan baa waayahan dambe ka jiray, xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabkeedu ay la tacaalayeen, hadday tahay amniga iyo abaaraha iyo isku xidhka dadkaba. In dhibaatada intaa la eg loo horseedaa waa ayaan darro weyn. Ee walaalahayga reer Koonfur Galbeed oo ku howlan burburinta, kala geynta dadka reer Koonfur Galbeed, isugu dhiibidda qoryaha, isku diridda dadkeenna, walaalayaal, waxaad noolaan doontaan waa wax kooban. Cimriga bani aadamka, gaar ahaana ummadeenna Nebi Moxamed, waa wax yaroo 50 ilaa 60 iyo 70 ah. Ha yeeshee kaga taga markaad dunidan ka tegaysaan taariikh wanaagsan. Yaanay idiin qormin taariikh maanta iyo berri iyo markaad dhimataanba mar walba aanan idinka haraynin. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay maalmahan wixii dhacayey, kuwa la soo adeegsaday oo aan ogeen waxay u dagaalamayaan oo inamadayada ah oo dhallinyarada ah oo la soo khalday. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Dalkaanaad leedihiine, dowladnimadiinu waa dhaqaaqday, dowlad baad leedihiin, hay-adihiinu waa dhisan yihiine. Wax allaale wixii kala duwanaansho fikir iyo aragti ah waxaan rabnaa in si nabdoon loo xalliyo. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma oggolaanayso in dowladnimadeenna annagoo arkayno dulaan inta lagu soo qaado, idinkana laydin adeegsado, la baabi'iyo dadkeenna. Walaalaha reer Koonfur Galbeedoo, mar kalean ku celinayaa, baroortuu orgiga ka weyne waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed. Waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose.
Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada, waxa loo socdaana Madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay, waa inaad nabad ku seexataan. Waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan dad amnigiinna iyo horumarkiina ka fikiraya. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo har iyo habeenba u taagan badbaadinta dadkooda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kuwa maangaabka ah ee dadkooda loo soo adeegsanayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo, dowlad baad leedihiin. Kuwa baraha bulshada loo adeegsanayo oo rabo in fariimo loo soo dhiibo, sunuud yarna qaataan, haddii qori aakaa meel ka dhacana dhahay Baydhaba nabadi kama jirto, halkaa idinkama jirto. Been baad ummadda u sheegaysaan. Baydhaba waa nabad, dowlad baana ka jirto Ilaahay idinkii. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan kaga jiro dalkan inay mustaqbalka hogaamiyaan, haddaad dadkiina qoryo isugu dhiibtaan, kuwana aad qaxisaan ood kuwana aad dishaan, ogaada meeshaad berrito xukumi lahaydeen ma aha meeshaad qoryaha usoo qaadateen. Taariikh wanaagsan ha idiin qoranto. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay cid kasta oo rabto inay si nabadgelya doorasho ku gasho, inay soo xaadirto dalkeedana dib u timaado si doorasho hufan oo xalaal ah loo wada qabto. Ha yeeshee doorasho waxaa lagu ridaa warqad, sanduuq iyo dad isu soo baxo. Waxaana marnaba dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu ay ogolaanaynin in qori caaraddii sanduuq lagu ridoo la yidhaahdo waana qorigaa ku codaysaan. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma aha. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan dad liita. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba waxay ku dhisan tahay, rukniga ugu muhiimsanna ay ku tahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin nidaamka federaalka Soomaaliyeed. 4-tii sanoo lasoo dhaafana, haddaanay Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya hareer istaagi lahayn, federaalkuna halkan ma soo gaari lahayn. Ha yeeshee jawaabta aadna siiseen dadka reer Koonfur Galbeed way arkeen, waana idinka gaashaamanayaan Ilaahay idinkii. Dhammaan meel kastoo joogtaan, mar kale reer Koonfur Galbeedow, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Waxa loo socdaa ma aha doorasho, waxa loo socda waa burburin iyo baabi'in nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka sano jirsadee. Meel walboo joogtaan u istaaga dalkiina iyo dadkiina, difaacda meel walboo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.